Iska daa, isa soo qaawintana isqaawinaysa iska daa, ma fiicne, khayrka tus. Laakiin ha sii daba soconna, aday saamayn kugu yeelanaysaa. Berrinta ka maalin adigaa waxaa la raacaysaa bigibigid iyo boodhaa boodhaaday raacaysaa, la raacaysaa. Berri ka maalin hoolish xumaayay tegaysaa, la tegaysaa. Berri ka way ku jiidanaysaa. Saaxiibka xun waa la iskaga fogaadaa haddii aad ku kari weydo wax sheegista. Marka akhwaatii, dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku dadka u dhadhow uu dhimriyo. Hooyadaa iyo aabbaha baad la nooshahay, u dhimri, hadalkay ku dhahaan ha ku cuslaynin. Awlaad baad dhashay, awlaaddaada mucaamalo wanaagsan kula mucaamalo. Adaa hooyo ah, haddaad jilicsanaato, muxuu ahaa, dadka kula noolna way kuu jilicsanaanayaan. Mara adkaataa ul haysatana, dadku way ku nacayaan, wayna kaa fogaanayaan. Sidoo kale gabadhi, muxuu ahaa, zawjkeeda la nool mar walba inay xanaaqsanaato lama rabo. Haddaa mar walba xanaaqsanaato, waxba laysma weydiin karo. Guri laga cadhaysan yahay, guriga dhexdiisa hadduu problem ka jiro, hadduu cadho ka jirto, hadduu xanaaq ka jiro, waxba la iskuma fahmi karo. Laakiin waa inay jirto bashaashad iyo furfurnaan, waa inay jirto. Dad baa isla shaqaysaan, si wanaagsan oo la dhaqan. Dad waxaa jira aan muslimiin ahayn oo ku dhex nool lahay, hadday wanaag kaa arkaan, waxaa laga yaabaa inay kugu daydaanoo diinta islaamka fiicnida adi aad fiican tahay ay ku soo galaan. Marka dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min axabikum ilaya wa aqribikum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum khuluqaa." Dadka idinku agtayda ugu dhow een ugu jeclahay waxaa weeye dadkiina ugu dabeecad wanaagsan. Qofkii inuu soo soomanaan jiray, inuu sadaqo badnaan jiray, inuu waxaasoo dhan Nabi sal alay slam ugumuun xidhin, laakiin wuxuu inagu boorinayaa inaad ahaato qof macaan oo ay dadku wada jecel yihiin, inaad ahaato qof dadka si fiican ula hadla, meesha aad ku nooshahay in lagu soo hiran karo, in lagu soo martigeli karo, in maanta, muxuu ahaa, zawjkaada hadduu qaraabadiisa imaanayso uuna kaala cabsanaynin, inuu leeyahay heblaaya ii martigelinaysa, heblaaya waa qof fiican. Dariskii inayna kaa baqaynin oo ay kugu soo hiranayaan oo waxay rabaan ay kugu soo doonan karaan. Dadka aad istaqaaneen weji xun inayna kugu aqoonin iyo kaleexasho iyo ina hadalku ku gubto iyo inaa iska garamarto. Salaanta diinta islaamka meesha ay ka joogta haddaa ogaan lahaydeen, maanta oo dhan dadku waddada maraya ayaad salaami lahayd. Jannadaa lagu galaa, jannada qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, muxuu ahaa, Nabi sal alay slam uu yidhi, muxuu ahaa, "Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna." Ilaahay badeecada agtiisa taalla waa qaali, waana jannada. Nabigana sal alay slam wuxuu yidhi: saddex wax haddaad samaysaan, jannada waad iska gelaysaan. Maxaa ka mid ahaa? Afshu salaama baynakum. Maalintuu Madiine soo istaagay, wacdiga ugu horreeyay uu dad u sheego waxaa weeye, wuxuu yidhi: war dadka quudiya, guryihiina ha laga quuto. Aad waxaa u fadli badan inay gurigaada cunto ka bisisho mar walba laga cuno. Atcimu aطacaama wa afshu salaama wa quumuu billeyli wannaasu niyaamun, ayuu yidhi sal alla alay wasalam. War muxuu ahaa, dadka cunto siiya, xataa qofka ugu dharagta badan, ugu taajirsan, hadduu ku soo marti galo, cunto sii. Qof walba biyahaas iyo cuntada sii, ajir baad ka helaysa. Oo wax aad u fadli badan inaa qofka wax dhadhansiiso, afkiisa galo. Hadda soonkii baa inagu soo socdo, inaa qof afuriso ajirkiisaad la yeelanaysa. Inaad lacag dirsato qof miskiina een afur aad ku darsato, ajirkiisaad la yeelanaysa. Marka haye, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, markuu yidhi cuntadii dadka siiya, haddana muxuu yidhi? Salaantii dhexdiinna badiya. Haddii salaanta la badiyo, maxaa imanaysa? Inay cuqdad la'aan la ahaadoy, naftu nadiif ahaato. Qofkaa salaanta wuxuu isleeyahay, xataa haddaa beri waxay isdhahdeen hebel wuu iska kaa cafiyo, waxba kuuma qaba ayuu isleeyahay. Qalbigiisa ayaa wanaagsanaanaya. Wuxuu yidhi Nabi sal alay slam: tukada dadka oo jiifa, dadkii oo hurda intaad soo kacdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas buu, muxuu ahaa, uu gacantiisa taagahayaa, uu leeyahay: waryaa maanta dambaaboon caawa u dembi dhaafa, waryaa waxay weydiisanhayoon siiyaaye, adugu bari Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiya. Xilliga ay dadka jiifaan asaga dartii uu soo kac. Wax la iska keenkeeni karo, dad kale la iskaga tutusi kara maa salaatuleylku. Dadkii oo jiifa ayaad soo kacaysaa, iska soo dhabaandhabaysaa oo, muxuu ahaa, soo weysaysanaysaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u tukanaysaa. Maanta Nairobi salaatuleyl mooji in la tukan karo, habeenkii baaba la dhafrayaaba. Mushkilad weyn waxay naga haysataa meelaha kulul baa fiicnayd oo habeenkii waa la seexanayay, laakiin halkan yaro qabow ma ogi.
Carruurihii iyo inta la daba socdo layska seexiyo, haddana telefoon baa lala fadhiisanaya. Wallahi alcadiim, intaad telefoonka la fadhiisatay ee saacad aad hayso, laba jisoo Qur-aan aad akhrisan kartaa. Marka carruurta iska seexiso, akhbaar baan raadin. Adi akhbaar laguma dirsanin. Soomaaliya dowladda ka jirta adiga shaqo kuma lihid. Fardi baa tahay, keligaa baana dhiman doonto. Lagulama soo saari doono madaxweyne iyo madaxweyne iyo wasiir iyo annagaa ree hebel iyo MP baa noogu jira. Midna wax wax kuu tari doonto ma aha. Akhbaaraadkan aad raadinayso wax macnaa kuuma samaynayso. Sagooti naftan yartee miskiinta ah ee lagu yidhi wakhti yar baad adduunka ku noolaanaysaa. Ayada sagootiga u diyaari meel fiican ay degto. Waxay ku jirtaa meel dhaxsin ah oo muxuu ahaa aan ahayn gurigeeda rasmiga ahaa, laakiin gurigeeda rasmigaa bay u socotaaye. Sii sagootiyo bal u diyaari. Maanta haddii lagugu dhaho 2 bilood baa la lugaynayaa, maxaan ka fikiri lahay? Waxa ugu horreeyan ka fikiro inta biyo eed qaadan, oonkaa ugu dara. Biyo xaggee laga cabayaa? Biyo xaggee laga helayaa wey? Markaa kadibna xaggee laga cuntaynaya? Marka bal ka waran safar dheer ood u socotood dhammaanshaba lahayn, oo maanta markaa dhimato intaasoo kun oo sanaa laga yaabaa inayna qiyaamada dhicin oo qabriga kusii jiro. Kadibna qiyaamadii markii buunkii la afuufo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa la taagnaanayaa 50,000 sana, 50,000 oo sano mowqif la taagnaanaya ayaan joogi doonaa. Haddana maxaa la qaadan karaa oo sahay ah? Sahay badan ma qaadan karee, in yar oon qaadano bal isku diyaarso. Maxaa ka mid ah sahayda? Salaatuleilkaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Inaan acmaashii aad diyaarsatay lagaa qaadanin. Camalkii waa lagaa qaadanayaa berri ka maalin. Qof haddaa xamato, haddaa laba ruux muxuu war u kala geyso, haddaa qof walaalkaa xumayso, intaba waxay noqonaysaa qofka Nabi sal alay slam uu yidhi: "Miyaad garanaysaan ummaddayda qofka caydheehe ku jira, faqiirka ah?" Saxaabadu maxay dhaheen? "Qofka caydha waxaan u naqaanaa," bay dhaheen, "Rasuul Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, man laa dirhama lahu walaa diinaar, qof aanba dirham iyo diinaar toona lahayn ba waxaan u naqaanaa," bay dhaheen, faqiir. Nabi sal ly slam kaama wuxuu yidhi waa qof soo tukan jiray, soo soomi jiray, soo salaadi jiray. Wamaca daalika markuu maalinta qiyaamada imaado waa loo soo safanaya. Gabadhan bay xaman jirtay, tan bay wax yeeshay, tan bay nabatay, tan bay og ayaa iyada og inay ka gardaran tahay iska inkirto, been bayba ku dhaaratay. Halkaasaa laguu soo safanayaa. Markaasaa ajirkaadii waxaa la kala siinayaa dadkii halka kuu safnaa ee taagnaa. Qofkan buu maal ka dhacay, kan buu dilay, raggaa u badan. Guriguu lahayn buu iska haystaa, boos uu lahayn buu qof ku dacweynayaa. Uu leeyahay muxuu ahaa sida hadda reer Northeastern dhibaatada haysata, boosaska isku wada haystaan ayagoo meel nabada joogo. Soomaaliya mushkilad ka jirto, guryo la kala degan yahay. Soomaali balaaya daba guuraysa, Allaha hanuuniyo. Meel baa laga gaadhay, ha ducaystaan. Hadda Northeastern boosas bay isku haystaan, dhulkii Ilaahayna wuu bannaan yahay. Booskaa booska ku xigiinka ku xiga toona nina ma laha, laakiin halka boos baa la isku haystaa. Soomaaliyadaa gudaheedana guryaaba la kala degan yahay. Qof baa guri uuna lahayn iska degan oo ku maamusha, kuwaa maal uuna lahayn qof ka dhacay oo dilay oo iska haysta. Halkanna way ku soo socotaayoo nabaddaa dhibtay, oo dadka markay nabadda haystaan hadday ku shukrin waayaan waa laga suulinayaa. Ilaahay bay ku caabudi waayeen, markaasay dhibaatadii way taataabanaysaa, si tartiib si tartiibay u soo gelaysaa. Islii bay inoogu timid. Gabadh baa guri ku degan 50,000, gabadh kalaa imaanaysa 70,000 bay ku kiraysanaysaa. Dulmiga ka socda dhulkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulqaad badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iska keen cafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu isaga keen cafiya. Wax badan buu inugu cafiya hadduu inoo qabto dhibaata ka imaan lahayd. Wiilka dilaalka guriga ka ayaa lagu leeyahay kan ka saaro, kan geli. Hadda Islii bay ka dhacaysa. Subxaana Allah, waa dulmi. Dulmi maxaa u xambaarsanaysaa? Ajisha meelay kuusoo jirto ma ogida. Qofka walaalkaa meesha uu degan yahu nabadda ku yahay maxaa aad u barakicinaysaa? Waxaa la mid ah kuwan guryaha dhisahaya. Dad dhan oo guri iska degan oo guri shan dabaqa iska degan bay ku dulgadanayaan ay ku duminayaan. Waana miskiin, mana uu awoodo inuu guri qaali ah kiraysto. 10 carruuruu Nairobi ku dhalay, meel kale ku noolaadana ma yaqaano. Dulmi bay ka galeen ayakana. Ilaahay ha cafiyo ganacsatada. Maanta dulmi bay masaakiinta ku hayaan iyo jawr bay ku hayaan. Gurigii bay iska gadanayaan, markaasay qofkii ka guurlaya. Qofkii xaggee u guuraya? Dabaq buu dhisay, 90,000 buu yidhi. Ku kalaa la dhisay, waxaa la yidhi $800. Hadda doolarba Kenya aan laga aqoonin baa guryihii lagu kala kiraysanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd intay baraarugaan inay si jamaaci ah Ilaahay ugu toobad keenaan. Dhib baana daba socdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dhibkaa naga reebo, dhul gaalaan ku noolee dhulkeenna nabad nooga dhigo inuu nagu celiyo.
Dhulkeenna wuu iska bannaan yahay, laakiin dulmi annaka isku haynaan la degi weynay. Muxuu ah, waxaa lagu leeyahay ree hebel iyo ree hebel baa wax isku haysta, magaalo yaro tuulay isku haysta. Tuulada intaa ka baxda ilaa 500 oo kilomitir ah socotana qofna ma degana, xoolana ma daaqayaan. Waa dad xoole intay ka dhammaadeen Alla abaar ku sallidoo magaalo soo galay, magaaladiina qoryo ku wada haystaan oo isku laynayaan. Meel kastoo ay degan yihiinna waa saa. Dhulkiyo iska nool oo iska bannaan bay meel yar isku laayaan. Kuwan hadda baadiyaha jooga lagu leeyahay ceelal bay isku dirayaan biyaha. Subxaan Allah, meeshaa meesha ku dhow haddii ceel laga qodo biyo way leedahay, halkanba biyo way leedahay, laakiin ceelkan walaalkii ku dilaya oo laga yaaba inuu kaga gardara yahay inuu ku dilo, uu leeyahay xoole igaa cabiyo, xoole igaa cabi jiray. Marka ummaddan dulmi bay xambaarsataye, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso. Ilaahay inaan muxuu ahaa dabeecad wanaagsan iskula macaamulno oon xaqa aan iska gelayno aan iska kala ilaalino, Allahna tuso. Waxaa weeye marka qofka markii Nabi sal alay slam uu leeyahay qofka iigu dhow een ugu jecelahay waa qofka idinku dabeecadda wanaagsan. Qofka dabeecadda wanaagsan waa kee? Waa qofka iska cafiga badan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wuu kululaa, aad buu u inkaara, laakiin kaana waqaafan cinda kitaab illah bay saxaabadu ku leeyihin. Hadduu xanaaqo oo aayad qur'aanna loo sheegaba wuu iska dayn jiray. Nin baa ka gardaroodo ku yidhi, Cumarow, cadaalad ma samaynaysid, xoolihii baad keligaa iska haysataa. Cumar subxaana Allah gurigii uu markuu soo hijrooday degay weligii kama guurin. 10 sano uu madaxweyne ahaa, guri ma dhisanin, awlaadiisa hal mida xukun muuna oga dhiibin. Wixii xoolo oo soo gala muslimiinta sida ay tahay unbuu ciidanka iyo masaakiinta dib ugu celin jiray. Markaasuu nin intuu u yimid uu ku yidhi, xoolihii muslimiintaad haysataa. Wuu cadhooday maalinta Cumar radiallahu canhu, wuu istaagay. Saxaabigii kalea laakiin wuxuu ku yidhi, soo ma xasuusatid buu ku yidhi aayad qur'aana oo ku dhahaysa wa acrid cani iljaahiliin, qofkii aan waxba ogayn iska dhaaf oo iskaga jeedso. Markaasaa lagu leeyahay Cumar wuxuu ahaa mid ku istaagis badan kitaabka Ilaahay, wuu sii fadhiistay. Marka waxaa weeye qofka hadduu qur'aanka uu ka dhigto dabeecad, qofba muu dulmiyeenba, qalbigiisana muunan haleeyeenoo qalbi xun oo cuqdad haya ma uusan ka dhigeen. Walaashaabaa wax ku tiri, waa iska cafin kartaa, habeen iyo maalin waad iska cafin kartaa, waa wax dhib yar, waad iska cafi. Dad baa isa salaamaynin oo muddo ku kala maqan, subxaana Allah, haddaa dhimato adiga oo walaashaa salaamin ka war oo muxuu ahaa maalinta qiyaamada labadiinoo isu cadhaysan aa ku soo xaadirtaan Ilaahay agtiisa. Akhwaatii, meesha rasmigaa qofka hadduu xasuusan yahay tan yar wuu iska dhaafi lahaa. Hadduu meesha rasmiga ahee loo socdo uu ku xisaabtamahayo, tan yar ma uunan ku xisaabtameen. Qisadii ugula yaabka badnayd ee maalinna loo sheegay waxaa weeye laba gabadh baa waxaa la yidhi dad isku haysay, tubaa kusoo noqoto ku tiri walaal iyo cafi, way diiday tii. Gabadh iyo cafi dhahaysay baa dhimatay. Tii way soo ordo meeshii meydkay timid, meydka oo la dhaqahayo waxaa la yidhi u gashay, meydkii baaba muusoodoo qoslay. Markaasay dadkii dhaqahayoo dhan ka kala carareen oo la yidhi gabadhan may dhimanin, dhakhtar ha lagu celiyo. Gabadhii baa dib loo faxsiyey, waxaa la yidhi gabadha way dhimatay. Gabadhii baa loo yaro, la yidhi adi maxaa jira? Waxay tiri gabadhan in badan waxay iga baridaa iscafino. Marka ayadiiba ajir ka qaadato ka fiicnaato ilaa may ayadoo mayd ay nafteedii ka falcelinaysa, nafta maysa dhimanin, jidhka unbay ka baxday. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray, ayadoon jidhkan la soo gelinin bay waxay ku kaydsanayd jannada dhexdeeda ama meel maa cindallaahi ah. Nafaha Ilaahay mar hor uu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi nafihii Nebi Aadam ka farcamay intaan abuurnay oon isu keennay baa waxaan ku nidhi tawxiidka qaata, oy tawxiidka qaateen. Oo alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa ay dhaheen. Ilaahay intuu shiriyey buu wuxuu ku yidhi soo aniga rabbigiin ma ihi? Haabay dhaheen, Ilaahay oo makhraati baan ka nahay. Markaasay naftii markii adi lagu abuuree looxul maxfuudka lagugu qoray in uurka hooyadaa lagu geliyo ayaa naftii lasoo qaado jidhkaada la geliyey. Kadibna haddaad Ilaahay ku caasidayna ku caasiday oo gaaladaas baa muxuu aha waa cusaad Ilaahay ka tegay. Haddii qofka Ilaahay muslim kuu doortayna, haddaa caasi tahay iyo haddaa muslim tahayba rajaa leedahay. Markay naftu baxda haddana jidhka unbay ka baxaysaa, iyadii ma aysan dhimanin, jidhkiibay nafti ka baxdo mayd ahoo la qaadayaa. Isla markii jidhkii qabriga la geliyana muxuu nabigeena inoo sheegay sal alla alay wasalam qofkii markii carrada lagu rogo qofka ugu dambeeya hadlayo inuu garanayo. Waxyaalaha qisaska ee la yaaba akhwaati waxaa ka mid a gabadh iyo gabadh baa maalin dhaweyd waxaa laigu yidhi waxay qabriga u tagtay, waxay tiri heblaayo col baan ahaan jiray, qofka ugu dambeeya ee qabrigeeda kor istaagay ina ani ahaad inay ogaataan rabaa. Dadkaas baaba iska nool oo iska jira.